Waxaa saaka si rasmiya looga bilaabay degmada Garadag dhexdeeda dhismaha wadada isku xidhaysa gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer, iyadoo sharfeygii laga saaray islamarkaana wadada la mariyey bartamaha suuqa degmada Garadag. Shacabka ku nool degmada Garadag ayaa si weyn u soo dhoweeyey islamarkaana dareen farxadeed qaabilay dhismaha wadada, iyadoo wadadu markii hore usoo joogtay dhinaca bari dugsiga sare ee Aman Secondary School, dhinaca galbeedna Istabta, islamarkaana ay wadadu isku xidhantay Tuur Cabdile ilaa Ceerigaabo. Cuqaasha, waayeelkii, waxgaradka iyo xubno ka mida xildhibaanada golaha deegaanka iyo bulshada rayidka ee ku dhaqan degmada Garadag ayaa saaka u warbixiyey dareenkooda ku aadan shaqada dhismaha wadada ee ka socota magaalada dhexdeeda, iyagoo arrintaas ka hadlayna hadaladooda.
Waxaan madashan kaga hadlaynaa waddadii oo ka soo bilaabantay Ceerigaabo oo maanta maraysa suuqii Garadag dhexdiisii, si fiicanna uga socoto. Waxaan ugu mahadnaqaynaa marka hore Ilaahay, marka labaadna kuwa gacanta ku haya, hadday wasiir tahay iyo hadday shaqaale dawladeed ay tahay, hay-adda waddada samaynaysa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloona aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Ilaahay soo marsiiyey inuu sameeyo waddada Ceerigaabo iyo Burco isku xidha. Isagana waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayra, aad iyo aad baan ugu mahadnaqay.
Ilaa shalay waxay ka socotay waddadii magaalada dhexdeeda, si habsami ay u socotaa. Waad aragtaano dadkii oo kuwaa dhirta jiidaya, iyaga caawinaya, cid ka hortimi ma jirto. Waxaanu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo howlwadeennadiisa hawshan ka shaqeeyey. Waa waddada haygeediina wuu ku filaaday, baarkino iyo in waliba way ka soo hadhay. Maasha Allah bay taagantahay, qurux bay u soconaysaa, wax dhibaataa oo ka jiraana ma jiraan.
Degmada ahna waayeelka maanta degmada ee mas-uuliyeedka u ah, waxaan maanta halkan hambalyo gaara uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Aadam iyo wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta iyo gaadiidka iyo guddida heer qaran ee madaxweynuhu igmaday waddadan. Maanta waxaanu joognaa degmadii Garadag, waxaanu joognaa qadiimi Garadag, waxaanu taagannahay suuqii asalka ahaa ee Garadag oo ah maanta aragtaan sida ay shaqadu uga socoto.
Halkani waxaanu taagannahay Shaaric Alxamdihii egas Garadag baanu taagannahay. Waxaanuna idiin sheegaynaa cid kasta oo ay qusayso waddadu iyo cid kasta oo markii hore Ilaahay u diray oo madaxweynuhu ka kow yahay, waannu ku hambalyaynaynaa. Haddeerna waxaanu halkan ka caddaynaynaa inay si qurux badan shaqadii u socoto, wixii ay ku soo beegatay geed hadday tahay iyo hadday wax kale tahayba aanu gadku gacmo furo ku soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida idiin muuqata, waddadii suuqii Garadag ayaa hadda sarfey ku jira. Sida wararka horeba ku hayseen, waxay maraysaa Tuur Cabdulle horaanteedii hore, laakiin iminka waxaa la dhex marayaa suuqii Garadag. Si wanaagsan ayay sarfeygu u socdaa.
Anigoo ah gudoomiye ku-xigeenka degmada Garadag iyo Socodka, waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa marka hore dowladda Somaliland ee uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaaha raxmaanka ah ee na soo gaadhsiiyey, noo sakhiray haddaanu nahay degmada Garadag.
Waa Madar Sayre, muqbaayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.